Shabeelaansa Soomaali weyn waa islaam. Sanadkana shaqo weynaa socota, insha Allah, haddii lagu dal ogolaado. Shaqadana waxaa waaye wadankii maaragtay in maaragtay ii sheegeen ceelal iyo adduun loo qodan u baahannahay. Ummadii Soomaaliyeed kala guuraa la gaaray, xisaabo badanaan ku jirnaa haddeertaan adduunkii oo macnaha ii sheeg dhaqaale la'aan iyo dadkii maarata corona karfnaari baa oo ku dhacay iyo gabdhihii iyo dadkii Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay dad badanaa kala tagay, reero badanaa kala tagay, arrimo kalena soo food saaray ummadii Soomaaliyeed. Hadda laleeyahay ilmihii yararka ahaa iyo dadkii maarata faamilada in laisku soo dhaweeyo oo guryaha iyo faamilada intaba laga hadlo oo la yidhaahdo macnaheedu arooskana la badiyo. Ummadda Soomaaliya dhib badan haysa hadda. Oromo waa naga badan yihiin, ma gaari karno. Itoobiyana ma gaari karno. Waa in shacabkeenu macnaha dhaqaalana loo sameeya, dadkana kor loo qaada. Waxaan leeyahay dowladda boo timaado waxbaan qabanaynaa hadheen. Annagu diyaarada aan gadaynaa dadka, been meynii sheegayo, maraakiib. Haddii aan ku guulaysano madaxtinimada anigu aan wado, madaxweynenimada aan wado, haddaan ku guulaysto maayahan madaxdaan hadda maarata dadka wax beenta u sheegaya anigu kuma jiro. Ummadda Soomaaliya dhaqaalaha dadka madaxda ay qaadayaan ku filan haddii looga faa'iideynayo warshado waddanka in loo sameeyo, ilaa 20 warshadood, 30 warshadood, meel walba xarun walba la geeyo. Soomaalida waa ka maqan taha taas. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ku nool waddanka tacaladiisa, walaalayaal, dalkeena iyo dadkeena waa inaan u kacna, annaga u kacnay dalka.